Xajka iyo maamulkiisu wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda Sacuudiga Carabiga, iyadaa maamusha. Waxay soo dejisaa qorshayaasha xajka sanad kastaba, maalinba maalin, toddobaad, bil bay soo dejisaa.
Shacbi weynaha reer Somaliland aynu u jeedinayno, kaasoo ah xajkii rugniga shanaad ee diinta Islaamka ahaa ee sanadkan 1447 ama 2026 ahaa, iyo isbedelada ku yimi ee dowladda Sacuudigu ay ku samaysay ee qabanqaabada ama u diyaargarowga xajka, iyo wakhti walba iyadoo u yeeshay jadwal aanu dhaafi karin shaqada in lagu qabto. Sidaa darteed ujeeddada shirkeennu waxay ahayd inaynu maanta baahino, aynu ummaddeenna la wadaagno wakhtigii xajku inuu bilowday, xajka 2026na uu bilowday 2025kii Juun ama 1446kii 12kii Dulxaja, iyadoo xajkii kale acmaashiisu aanay dhammaan oo dadku ay Mino joogaan, ay dowladda Sacuudigu iclaamisay, dal walbana guddoonsiisay dadkiisa xilliga ay u samaysay qabanqaabada xajka.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maalin mudan xaqiiqatan oo sooyaal taariikheed ina xasuusinaysa inaynu nahay waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa u adeegayaasha xujaaja Beyt Illahi Alxaraam Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkii muhiimaddiisii waxaa inoo tilmaamay, inoo sheegay guddoomiyaha, guddoomiye Khadar Beyle, waana ku mahadsan yahay. Isla sanad 23kii iyo 24kii, 25kii iyo sanadka soo 26ka, sanadka soo xajka ah, afartaas sanaba way ka dugnaayeen. Xajku nidaamkiisu uu ka duganaa nidaamyadii hore. Xajku wuxuu ahaa qadim buu ahaa, xilligiisi waa laga soo horumarinayey. Dadku waxay dareemaan culays, laakiin marka la arko hufanaanta iyo adeega xajka, waxaad arkaysaa sida qiimaha leh ee quruxda badan leh ee xajku uu dhaco, hadday tahay xagga dhoofka, hadday tahay degitaanka guryaha, hadday tahay soo noqoshada, ku talagalka dadkeena degan Yurub ama Maraykan ama meelo kala degan iyo dadka gudaha degan ee shaqaalaha ah. Waxay helaan, dadku waxay helaan jadwal wanaagsan oo qurux badan uu qofku ku dhoofi karo kuna soo noqon karo. Arrintaasi waxaa dheer, xajka iyo maamulkiisu wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda Sacuudiga Carabiga, iyadaa maamusha. Waxay soo dejisaa qorshayaasha xajka sanad kastaba, maalinba maalin, toddobaad, bil bay soo dejisaa. Sidaa daraaddeed fariinta maanta halkan ku direyno, haddii aynu nahay shirkadihii xajka, culimadii xaj ka shaqaynaysay, xilkaasina uu ka saarnaa inay ummaddooda ay gaadhsiiyaan in xajkii hore hordhacaasi uu jiro, waktigiisi uu iska bedelay. Haddii aad tahay xaajiga ku talagalay inaad xajido, waxaan kaa rabnaa, waxaa lagaa rabaa inaad adiguna fariinta qaadato, fariintana aad sii qaadato, sii gudbiso, inuu markaa muddo haddanu haysanaa. Maanta August waa 25 weeyi aynu hadlayno, waxaynu haysanaa waa September oo keliya, bisha sagaalaad baynu haysanaa.
Aad bay u mahadsan yihiin guddoomiye Khadar iyo Doctor Ciise. Hadalka intii ugu muhiimsanayd way yidhaaheen. Waxaa muhiima oon rabnaa bulshada reer Somaliland inaan la wadaagno, walaalayaal, xajku runtii de waa rugni ka mid a arkaanta Islaamka, qiimihiisa iyo fadligiisaba waynu wada garanaynaa, dad Islaam aynu nahay. Waxyaabaha imika xajku aanu hore u lahaan jirayna cusubna waxaa ka mid a in la qadimay dhowrkan sane imika kal hore iyo sanadkii kasii horreeyey, labadii sane imikana soo dhaafayba xajka sidan oo kale loo qadimay. Runtii faa'iide aada iyo aad iyo aada u weynna waa laga helay, oo lacagtan la qadimaya xilligan hore la bixinayo, Sacuudigu waxay kusii maalgelinayaan ama waxay kusii ribending garaynayaan waa adeegii xujayadii ay markaa geli lahaayeen, dee hudheeladii tahay, hadday Mina iyo Carafo tahay. Waxaa loogu soo shaqaynaya waa xaajiga. Lacag meel la dhigayo ama cid haysanayso ama Sacuudiga iska ooleysa maaha.
Alxamdu lilah, sala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley hadalku waa inoo dhan yahay oo uu urursan yahay.
Waxaana inoo dhameeyey guddoomiyaha Khadar iyo mashaa'ikhda. Waxa aynu iclaankan u sameynaynaa waa inuu dadka gaadho oo qofku uu ku tala galo. Marka hadalku waa dhan yahay, laba qodob ayuun baan adkaynayaa oo uu ka dhawaajiyay Doctor Ciise. Labada qodob waxa weye: qodobka koowaad, dadka xajka la geynayo ama xaajiga xajaya caafimaadkiisu waa muhiim, ka maskaxeed iyo ka jidheedba, iyada oo qofka xanuunka dee Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, laakiin uu maraatib yahay. Waxaa jira oynu xajka ku aragnaa wakhtiyo badan dad caafimaad maskax ahaan aanu caafimaad qabin oo waxaanuu gudanayaba aan garanayn, oo haddana xajkii ehelkiisii ama dadkiisi keenaya. Haddii qofka miirkiisu aanu joogin, dee camal kama ansaxaayo. Marka qofkaasi tacab iyo mushkiladunbuu kororsanaya. Marka dadka maskaxiyan dhimirka ka xanuunsanaya waa in laga ilaaliyo, waayo qofkaasi xajna u noqon mayso oo dee maba maskaxdiisi ma joogto iyo garashadiisii. Maxaan ku idhahdaaye, waxa weeye dhibaatana waa laga yaabaa in naftiisa u geysto ama isagu geysto.
Hadal horta waa lainoo dhameeyey. Waxaan xoojinayaa uun laba qodob baan xoojinayaa oo ah, horta dadkeenna inta badan waxaa looga soo diraa lacagaha dibadaha. Lacagtii dibadaha lagu soo dirayna way yar adkaatay in mar lasoo wada diro. Marka maadaama waktiguu saa u qadiman yahay, waxaan odhan lahay dadka dibadaha lacagda usoo diraya se inay usoo dedejiyaan dadka ay lacagta usoo dirayaan. Xujaydii waad arkaysaan in la yidhi waktiga 47 maalmood wixii gudahooda ah yaa baasaboorada iyo lacagta lagu qabanayaa. Marka waktigaasina wakti aada u kooban weeyaan. Marka dadaal badan ha sameynaya insha Allahu tacaala, taasu baan ugu aad ugu xoojin lahaa. Tan muxuu ahaa xujaydu tabaabulshahoodu waxa weeyaan waktigaas inay aada ugu dadaalaan oo u dhega furnaadaan baa loo baahan yahay. Tan muxuu ahaa culimadu ka hadashay caafimaadkuna waa inta ugu muhiimsanba, oo dadka adartay carabiyadda lagu riixaya rafaadsan ee qofka wadana rafaadinaya isaguna rafaadaya. Dadkaas xataa diintu waxa u banaysay in laga xajiyo hadduu isagu awoodi karin in laga xajiyo. Marka dadku isna naftiisa yuu dhibin, dadkana dhibin. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa Allaha barakeeyo shirkadaha inoo sii dadaalay oo lacagtaa sii qadimay. Dadka xujiyadana waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkuna dadaal sameeya oo hala soo dadaalo. Baasaboorradana ciddii aan baasaboor hadda haysan degdeg ha u samaysato, cidda haysataana laba baasaboorkii iyo labadii sawir iyo lacagtaa la sheegay waa inay keensataa insha Allah xafiisyada ka shaqaynaya xujayda ama shirkadahadan ama culimadahadan. Cumraduna waxaan leenahay insha Allahu tacala dee dadaal hala sameeyo.
Alxamdu lilahi, athanaau lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Alxamdu lilah, horta Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay halkan shirkadihii xajka inooga shaqaynaya Tadaamun iyo culimadii iyaguna xajka ku shaqada lahayd ee xajka ka shaqaynaysay ummadda u adeegeysay. Ilaahay baynu mahadinaynaa marka ugu horeysa. Marka labaadna insha Allahu tacaala shirkadaha iyo culimadaba u mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo sida wanaagsan ee hufnaanta leh eed ummaddiina ugu adeegeysaan. Waa maaragtay waa idinku maaragtay idinku ducaynaynaa, idinku maaragtay insha Allahu tacaala mahadnaqaynaa. Sidaasoo kale ummadda reer Somaliland ama shacabka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala, sida ay inoo sheegeen shirkadihii xajka iyo culimaduba, in yani maaragtay tabaabulshaha xajku, xajkii ma soo hormarina, waa xilligiisii. Xilliga la xajaya waa xilligii Ilaahay subxaana wa tacala u qoondeeyey, laakiin waxaa lasoo hormariyey oo dowladda Sacuudigu soo hormarisaa sanadahan dambe si diyaargarowga xajku uu taam u noqdo, yani maaragtay tabaabulshihii iyo diyaargarowgii xajka. Sidaasoo kale waxaa dee caddaynaysa taas hadda oo aynu joogno bishii sideedaad, yani shirkadaheenna maaragtay insha Allah xaj ka shaqeeya waxay bixiyeen sanadka 1400 iyo maaragtay 47.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.